Dhaawad dhaqan xuntahay annaka saahana odhan.
Naabal sii daaya, naabal sii daaya, maxaa isku haystaa? Midaa dad waaweyn hayn?
Dee inantaadan yar, inantaa yar maalinkay timida ilaa maanta ay kaamaan heli laadahay. Dee waa laga xishoonayaa inaga qabadee. Markaan maanta ka qaba isnidhina taasoo inagu boodood arkaysid.
Naa guriga maxaa ku dhigay? Tii ku keensatayba way tagtee.
Gurigee baad ka sheekaynaysaa naa?
Kanaad dhex taaganta jaareedaad ka tahay.
Naa adigu xaggaad igala hadlaysa? Adigii baa socotay soo galeetiyey, xaggaad igala jaan qaaday?
Maanaa socotay igu sheegaysa adoo mii ka yimaadey jaariyadii xumiye reemiyadii.
Naa dhegaysadee, safantii miyigu weli kamabay goyinbe.
Haa, adiga laftarkaagan socota kugu sheegaya. Maxaa gurigii hooyadaa ku diiday? Guryaha reeraha ku dhigay jaariyad waaba shaqo ay shaqaysanaysaa.
Bisinka bisinka, nawaaxay guriga buuqii qayladii waxaan ka baxayaa. Maxaa albaabadii isku qaraacay? Talow gurigii macol baa galay? Basugaan soo eegee. Waryaa Kalmac, hooye, maxaa dhacay?
Hooyo, istaal baa xanaaqday, way duday.
War inanta maxaad ku samaysay?
Hooyo, naagaanan garanin ba masajiisu qorto, masaajkaas moolkii ku aragto way ka xanaaqday.
Waryaha, naagii cala lahayne, orodoo ka daba tago inanta soo celi. Waa naagtii guriga lahayde, innaga ayaa banaanka laynoo tuurine.
Haye hooyo macan, iminka labisana waan baxayaa.
Na maxaa xaafadayda, hooyadii, heerkaiyo baddayda ku geliyay?
Naa maxaad wadaan?
Haba istaahil baan iska waraysanna, wixii ku dhacaa baan weydiininay.
Naayaadha, wax maydii sheega, buuqu ma baahniye, mid waliba dantaada raaco. Istaahilna way soo noqonaysaa, Kalmac baa soo celinaya.
Oo naagtan aanay rabtay inay gacani qaado. Walle naagta waxba baa kasoo guuxaya, waan la gurinaya, laakiin hadarti waa miskiine.
Alla hooyo, maxaa kugu dhacay bisinkee?
Hooyay bannee, ma hadli karayaan, ku dhaafe.
Hooye istaahil, ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Hooye, Kalmac waa qof xun. Anoo jecel oo xaaskiisa ayaabuu naagigu dul wadaa. Maanta u darnaydo anaa indhahayga ku soo arkay.
Hooye, ma hubtaa gabadhu inay tahay gabadhiina kula sheekaysanayay?
May hooye, anaa huba ee ninkaa dib damboo nugu noqonaya ma jirto. Wixii igu dhacaba waan iskaga adkaysanayaa, jacaylka xitaa waanu adkaysanayaa hooyo.
Allah, walaashii Istaahil maxiloweysaa ku dhacay? Istaahil walaal, maxaa kugu dhacay?
War hooye, garan maayo, inantu iyada ooyeysa ii timi, waxayna tidhi ninkii ii qabay isagoo i khayaamayaan ku qabtay.
Oo kaale hooyo, inanta sidee usoo dudaa guriga u timaadaa? Mideeda kale, inanta markaa ininka siinayseen oo inanka miyadaan iska hubin?
War hooye, maxaanu ka hubinaa iyadaanu ninka ka kari la'ayne?
Oo inanta haddii ininka iska jecta markaa miyaa iska siinaysaan? Iminkan balwalkaasi ka gurta.
War bal hooye, iga aama, adna qaylaha igu darine. Waxaan sameeyo garan maayo, inanta aabaheed ha u yimaado.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Fiima? Waxay buuqii qayladan guriga ka jira. Fiima, maxaa dhacay inanta looyeysa?
Bal waatana weydiiye inantaad waxay la ooyeyso.
Istel, aab, maxaad looyeysaa? Kugu dhacay?
Aabba, intaan ninkaa gurigaa la joogay nin xun buu haa. Marna wuu igu qaylin jiray, marna wuu iba maagi jiray. Waan iskaga dulqaadan jiro, xaaskiisaan ahay, gurigaan iska joogi jiray. Laakiin maanta u darnaydo wuxuu bilaabay inuu keeno sheeka dumar. Wuxuu bilaabay aabba inuu la sheekaysto naagu i khiyaamo.
Walle ninkaadu ma taasuu maanta kugu sameeyey?
Waxaasoo dhan idinkaa ka dambeeyey. Maalinka inanta yar la aroosi haddii anigii maqli leedeen, waxaasoo dhan may dhaceen.
Wallaahi garan maaye, bal waxay noqone isagii baan la hadlayaa balisu.
Aabbo, iga raali ahaada, albaabka furma soo yara dhaafay, ma soo yar socon karaa?
Allah, oo intay nataada yarastaa doonta ka soo hesha guriga ka soo eriday ayaa indha adeegaaga waxa doontay noola imaansaa.
Aduu maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysa garan maaye, balse wixii meesha ka dhacay maad ogtahay?
Waxaan ka hadlayaa anaa kuu sheegaya.
War bar kala jooga, maxaad isku leynaysaan?
Maxaad ka hadlaysaa aaba? Ninku wuxuu noola yimid mada arkay, waa jileecnimo inaga naga arkee.
Waryaahe, maxaa kaa khaldanoo ninkayga kuu geeyay? Waad khaldantahe.
Naamaanaad maantay dharbaaxday in yaroo xunug soo eriyay dartiiba ay dharbaaxdano weliba kaa celinaya, markaasaad isii leeday maxaa ninkii kuu geeyey?
Adiga maxaa kaa galay? Ma ninkayga iga celi baad iga maqashay? Waad khaldantahe niyo bosishankaaga garade.
Aabba, raalow raalahow, khaladkaasoo dhan anaa iska leh oo soo dhex gelin inay naagis qabee. Aabbo, waa ka gabadhiisii soo doontee, iyadana way rabtaaye, oror raaci, ana waan sii salaamaya.
Bal iisteela aabbo, bal marsha aan wada hadalna, dhibka jiraan xalinna.
Qalbi, shaydaanka iska naar. Degdegina ma fiicna. Gurigeennana si fududa ku burburin. Naagtana naag aan garanayo mayn ahayn. Ee miyaad arkaysaa anoo wacaya?
Maya qalbi, waa runoo adigu maad wacayn oo iyadaa ku soo wacaysay, laakiin fariimahaan arkay waxay u muuqdeen sidii laba qof oo xidhiidh ka dhexeeyo.
Meemee qaali, wax xidhiidh nagama dhexeeyaan. Xataa hadday xidhiidh naga dhexan lahaayeen, miyaan ku gursan lahaa qaali? Shaydaanka iska naar, adaan ku jecla, adaana marwadeeda ah. Naagahana waxu malaynaya naagay jaamacaddii la dhigan jireen ee inan yar iyana gurigaaga si fudud ku dumin.
Haye qalbi, waa si wacan, laakiin adiguna wixii dambe sida ay fahansii.
Haye qalbi, waa ku kaaye, iminkana waan sii baxayaaye. Guriga inoo dhaqo, inoo ilaali. Shandadaadana waxaan ku dhigay qolka hurdada. Sidaa ula soco qalbi, raalli ahuna, okay?
Haye qalbi.
Haye dhaayahaygii, intaan kaa maqanayay is ilaali.
Istaahil walaalamaa timi.
Ii waran in adeer, iiga waran xaalka guriga, walow aan wax badan idinka maqnaynba.
Waan fiicanahay in adeere, laakiin hal dhib baa jira.
Dhiba? Maxaa jira? Khayr ii sheeg.
Inaadan shalay tool markaad guriga ka baxday baa ku inaaga yimid guuri, maxaa guriga ku dhex dhigay? Soo bax. Tan dumaashigaatiina maalaayacnigaa gartaybe, naagtan kale wax badan bay damacsan tahay.
Naagtee? Ma tan martida? Ii sheeg, maxay samaysay?
Shalay markaad baxday farxadoodii qosolkooda lama qiyaasi karayn, siiba tan martida. Gurigaagu inuu dumay jecel yihiine, ilgooniyow lahow.
Walle haye walaalo, insha Alla khayr bay noqon, anaa iska ilaalinaya. Ee orad adiguna imika kabarkaygu gurdharka.
Haye, waayahay.
Eegegegegega, khas reemiyadan weligeedba dhaldhalaal iyo guri qurux badan midna may arag. Kolley waad ka faa'iidaynaysaa, ka faa'iideeya intaad joogtaa way yartahay.
Naa waa maxay iyaad ku leedahay reer miyad?
Adaan ku leeyahay, maxaad ka bedeli kartaa reemiyad yahay? Haddaan ku leeyahay reemiyad, reemiyad, reemiyad.
Bal waxaan doqontaa eeg, in adeertii baan kaaga xishoonaya, beri horaan ku garaaci lahaa.
Xabsa, maxaa dhacay?
Dee in adeer ilaa maanta nimiday reer miyadii jaariyadun bay nugu haystaa, inaga qabsooxan.
Dee xanaan walaala, inanta ka xishoo, ilinkaama baqaysay, annaguna waanu ka aamusannahay. Dee ixtiraam ku dar walaalo.
Maxaad ka hadlaysaa? Waxay tahay un baan ku tilmaamay. Xishoodkana adigu maad xishootid markaad walaalkii sunta dartii u cabisay.
Dhaawad dhaqan xuntahay, annaka saaha noodhan.
Naabal sii daaya, naabal sii daaya, maxaa isku haystaa? Midaa dad waaweyn hayn?
Dee inantaadan yar, inantaa yar maalinkay timida ilaa maanta ay ka amaan heli laadahay. Dee waa laga xishoonayaa, inaga qabadee. Markaan maanta ka qaba isnidhina taasoo inagu boodood arkaysid.
Habar istaahil, waa runteeda, inantaadan maalinka nimid ilaa maanta reer miyadii jaariyadaasunbay igu haysaa. Gurigeedii ka shaqaynaya, lacagda kagama qaatay, iga qabsa inantaadan.
Naabax baastiradii ta qolkaaga. Hooy, idinkuna raalli haada.
Ish, xaafadan xun baa nacay, weliba hooyaa wax kasta igaga daran.
Maxaa ku helay, Xanaan?
Naade naagta guriga lahayd baan iminkiisu soo dilinay.
Oo teeba markaas soo disheennaa?
Dee istaahishii.
Sideebay kuu dishaa baasha xuna nacasta? Balse ismaba leekidina, maxaa isku kingeeyey?
Naadaano naagta jaariyadda la hadlayay bay igu soo booday, kadibna hooyaana kala qabatay. Markii dambena intay iskugu kay tegeena been bay iga sheegeen oo yidhahdeen inantaadaan iga gardaran. Kaaga sii daranaana hooyana qacan bay qaadayba.
Ma dhici kartee.
Haa wallaahi saaxiibtaasaa igu dhacday.
Iska daa saaxib, laguu ooyi maaya, waa laguu aarayaa. Anaa kaa weyn soo maha? Anaa kaaga jaray, ha warwarin saaxiib.
Haye saaxiib, insha Allah akhiirkay tegi doontaa, anigaanan dayn doonin naagahane.
Ladan, iska waran, see tahay?
Waan fiicane, waxaan ku weydiiyey.
Hee, maxaad ii weydiisay?
Intaan naagta ka shaqeeyan weliba guriga ka saara maajeyskana kuusadana fajida anu walaaqay, sababaad uga daba tagta hore ii sheeg.
Waan ogahay qaali inaad la fajideen ka dambaysay, mana rabin inaan ka daba tago istaahil, balse hooyaa igu qaylisay, igu tiri gabadha soo celi, gurigii hantida waa weynaayay, iyadaana iyaa qalcelisay hooyo.
Haye.
Markaa qalbi, anagoo fikir waxaas yidhi, mar hadday gabadha kaa tagto, lacagtii noloshan kula rabay waa waayi lahaa baas yidhi. Ee jacayl iguma daba tegine, dantii duruufta ay geysay.
Kalmaco, waad ogtahay inaan yaraanteeni soo wada sheekaysana, weliba xilli jacayl naga dhexeeye, oo weliba adiga dartaa guriga u yimaaday. Saan kaaga war hayo, naagtan ku ag joogtanaan ka hinaasan kugu aamini waay.
Waan ogahay noloshaadii ee in yaro samiraan ku yaro darno, gabadhanna hantidii adduunka haysatana waan kala wareegaynaa.
Banaankana waan dhigayaa, hantidana waxaan kula raaxaysanayaa adiga macanto.
Khayrkay tegi doontaa insha Allah qalbi, laakiin naagtu iyadoo aan is ogeyn naga soo afjar.
Haye qalbiyaan isku kay arkine, waan kaasii tegayaa, waanooy hadhow hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye waaye, insha Allah.